بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا بكم في قناة في معهد الوسام اللغة العربية، معهدka barashada luqadda Carabiga. Kusoo dhawaada cashirkeena shanaad ayaan qaadanaynaa. Taxadath waa ku sheekey, taxadath ku sheekey waaye, adiga iyo saaxiibkaaga ku sheekeynaysiin cashirka. Wuxuu leeyahay kawin jumalan. Kawin jumalan waa su'aal. Kawin jumalan, jumlooyin, min alkalimaat الtaaliya, kelimooyinka soo socda jumlooyin ka samey, maca zamiilika, adiga ee saaxiibkaaga, kama fi lmithaali, sida mithaalka soo socda ay ku qoran tahay. Almithaalu, mithaalka waxa uu yahay, mathalan, tusaale ahaan, alfatuuru quraac waaye. Alfatuuru quraacda, mathalan waxa la cunayo markii quraacda la joogo, xilliga quraacda. Alkhubzu waa muufada ama rootiga. Waljubnu jubniga waaye. Washaayu iyo shaahi. Jubniga waxaa la yidhaha geedka maaragtay ismariska oo rootiga la mariyo, sida ama farmaajo u yaqaanaan Soomaalida, farmaajada geedkaasaa la yidhahdaa. Aakulu waxa aan cunayaa, jumlo ku sameynaa fiiri. Aakulu waxaan cunayaa, fi lfatuuri quraacda, alkhubza ayaan cunayaa, waljubna ayaan cunayaa, wa ashrabu waxaan cabayaa, ashaaya shaahina waan cabayaa. Tusaalahan adigoo raacaya ayaa laga rabaa kuwan inaad samaysid qadada iyo cashada. Futuur quraacda wuu sheegay, khubza, jubna, shaahi, intaan ayuu sheegay. Adig marka waxaa laga rabaa insha Allahu tacaala alghadaau, alsaldatu waalaruz waasamaku, casiiru burtuqaalin. Mithaalkaasaa raacaysaa laga rabaa si aad u ka keentid. Alcashaau, cashada maxaa ku cashaysaa, maxaa ku qadaysaa, adaa laga rabaa marka inaad sheegtid sidii mithaalkaasi ku qoran u raacdeed. Alximasu waa digirta, alkhubzu waa khubsiga, waalkhudaaru waa qudaarta, الشربة waa mishaarida ama maraq ama mishaarida, saldatun waa salaato. Is'al zamiilaka, saaxiibkaaga weydii, ama zamiilataka, saaxiibkaada ama saaxiibkaaga. Maada taakulu fi lfutuuri wamaada tashrab? Futuur quraacda maxaa cuntaa, maxaad nacabtaa? Maada taakulu fi lghadaa'i wamaada tashrab? Isweydiiya idinka taasi, idinka dhexdiina isweydiiya. Qaybta gruubka ha la galo, gruubka ha lagu sheekaysto. Ardayda badan dabcan gruubka kuma sheekaystaan, gruubka waa in lagu sheekaystaa. Qaybta gruub ayaa jiro ardayda ay ku sheekaystaan, ha lagu sheekaysta meeshaasi. Sidii cashirka aad soo qaadatay ayaa su'aalo isku weydiinaysiin. Halkan wuxuu ku leeyahay kawin jumalan maca zamiilika, saaxiibkaaga, adigoo adiga saaxiibkaaga jumlooyin ka sameeya. Kawin samee, waa samee, jumalan jumlooyin, maca zamiilika kama fi lmithaali. Almithaalu mithaalka, alsamaku almaqliyu, alsamaku almashwiyu. Alsamaku almaqliyu waa malayga la shiilay, saliidda lagu sameeyey. Alsamaku almashwiyuna waa midka qalalan oo dabka keligiisa lagu sameeyey, lagu dubay. Marka waxaa jumlahan gelinayaa, fiiri, jumla ayaan gelinayaa. Kow, hal tuxibu samaka almaqliya, miyaad jeceshahay? Su'aal, jawaab maxay noqonaysaa? Laa, maya, ana uxibu samaka almashwiya. Fiiri, maqli ayaa su'aasha laga dhigay. Samak maqliga maa jeceshahay? Maya, ana uxibu asamaka almashwiya. Sidaan oo kale marka laga rabaa adina aad u samaysid. Maxaa leedahay? Casiiru tufaaxi, casiiru lfaraawilati. Inaa kala fur si fiican fiir. Kabsatu laxmi, hilibka maaragtay, ama kabsatu dajaaj maad doonaysaa? Hilib oo bariis lagu dhex sameeyey hilib miyaa rabtaa oo bariis lagu sameeyey, ama midka dajaajada lagu sameeyey, digaaga lagu sameeyey rabtaa? Alximasu digir miyaa doonaysaa, mise asaldatu waxaad doonaysaa ansalaato? Ashaaya walqahwata. Jumlooyin geli marka insha Allahu tacaala waad fahantay. Anta al'aana fi lmatcami, kaba soo qaad maanta waxaa dhex taagan tahay madcamka ku leeyahay. Anta adiga, al'aana hadeer, fi lmadcami madcamka ayaad ku dhex jirtaa. Maca ithnayni min zumalaa'ika utlub min annaadili ma turiidu min aldacaami waasharaabi kama fi almuxaadathatayn alأuulaa waathaaniyati. Muxaadathada hore sidaan kusoo marnay iyo midda labaad, midda koowaad, midda labaad. Adigoo maqaayad dhex taagan adiga saaxiibkaaga, qofka maaragtay sida waxa ugu codsan lahayd kabaryeriga, naadilka kabaryeriga iska sheekey. Marka alqiraa'atu waa aqrin. اقرأ الفقرة قراءة جهرية، أقري قراءة واية. أحمد مع الأسرة في المطعم. الزوجة تحب المشويات، هي تأكل مشويات وتشرب عصير فراولة، والابن لا يحب المشويات، هو يتناول شربة خضار وبعض الخبز، والابنة صارت جائعة جدا، هي تأكل السمك المقلية مع الأرز.
وتشرب عصير برتقال. الوالد أحمد يتناول المقبلات فقط. استمع marka إلى الفقرة وقارن قراءتك بما تسمع. أجب عن الأسئلة التالية. Su'aalooyinkan soo socda ka jawaab. الأسرة في intee ku jirtaa? Suuqa miya, madcamka miya, guriga miya? الزوجة تحب المشويات، عصير البرتقال، الأرز. الابن wiilkii يحب wuxuu jecel yahay المشويات ma jecel yahay? لا يحب المشويات ma jecla miya? يتناول المشروبات مشويات miyuu cunayaa? الابنة gabadha تأكل waxay cunaysaa bariis miyay cunaysaa? Saldho may cunaysaa? سمك المشوي miyay cunaysaa? الولد يتناول wuxuu cunayaa المشويات، السكريات، المقبلات. Dabcan dhamaystira laga rabaa. Maxaa ku dhamaystiraysaa meeshaan bannaan? Saddexdan midkii marta mid kamid ah oo qiraa'ada aad ku soo martay ayaad ku dhamaystiraysaa. Qiraa'adan waa tan intaa soo akrinaysaa. Markaas si fiican usoo akhrisid, su'aalahani halkaasa ugu jawaabaysaa. Qof walba wuxuu cunayo, usrada waxay meeshay joogto, zawjada waxay jeceshahay, ibniga waxa uu jecel yahay, gabadha waxay cunayso, waalidka waxa uu cunayo. الوالد يتناول المشويات miyuu qaadanaya? Sidaasaa lagaa rabaa adiga. Kanna waa taqaanaa, saad ayaan qaadanayna maanta. Saad, xuruufta sida loo xiriirinayo, saad iyo daad, saad iyo daad. Saad iyadoo xaraf raacaysa, iyadoo labada dhinac xarafka raacaya, hal dhinac ayuu xarafka awalka uu ka raacayo, iyadoo aakhirka degaysa keligeeda. Daadka isigoo awal xarafka gadaal ka raacayo, isigoo labada dhinac xarafka ka raacaya, isigoo hal dhinac xaraf ka raacayo awalka ah. Halkaasaa gelinaysaa, meelahaasaa ku buuxbuuxinaysaa insha Allahu tacaala. Daalkana sidaas oo kale halkaasaa ku buuxbuuxinaysaa. Daal iyo daal waa daal, daal, daal keligiisa ah iyo daal oo wax raacaya, daalka keligiisa, daal wax raacaya, halkaana gelinaysaa marka insha Allahu tacaala. Halkan wuxuu ku leeyahay: رتب الكلمات لتصبح جملا مبتدئا بما تحب بما تحته خط. Adigoo ka bilaabayo waxa khadka waa lagu sheegay, tan oo kusoo fududay mujida. Adigoo ka bilaabayo meesha oo xariiqinta saarata, xariiqinta ka bilaabaysa. Matalan هل، ماذا، أنت، أنا، كم، آكل، للأسف لا، للأسف لا، للأسف لا. Marka raacsi isku day, macnaa ratib isku aadis waaye. Halkaasaa ka bilaabaysaa, waa kuu fududahay meesha ka bilaabaysaa, saa kuu sheegay, waa su'aalo waay. هل maxaa leedahay? Dabcan waa ka taqaanaa. ماذا، أنت, isku aadi horaan usoo marnay kuwan, idinlama sheegaayo, laydima sheegaayo mar labaad, waa inaad soo akrisaan. Halkan wuxuu ku leeyahay qoraalkan meesha ku qoran ayaa waxaa laga rabaa inta inaad kusoo qortid, gacantaada kusoo qoraysaa. Kadibna halkan waxaa ku qoraysaa cuntooyinka: futuur, qadaa, cashaa. Waxa lagu casheeyo, waxa lagu quraacda halkaas ku qoraysaa. Magacyada quraacda cashirka u raac. Qadada waxa lagu qadeeyo halkaas ku qor. Cashada waxa lagu casheeyo halkaas ku qor. Duruusta oo soo hormartay iyadoo adigoo kaashanaya, duruustii soo hormartay adigoo kaashanaya, buugga waa haysatiine kala fure, kasoo baxsada ee halkaas kusoo qora. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Cashirada hala soo laga soo jawaabo, su'aalaha la qaadanayo, cashir walba su'aalihiisa la qaatay halaga soo jawaabo. Jawaab la'aan ma anfacayso. Cashirka la soo qaatay waa inaa kasoo jawaabtid ayaa idin rajaynaya insha Allahu tacaala. Wabillahi towfiiq.